Raxiim. Gaalkacyadu, ballantu waa inoo sidii, ballantu waa inoo sidii berri galab 8da duhurnimo iyo Cawaale Stadium. Qofkii ka haraa ina kama dhalan. Waxaynu ku soo bandhiganaa baahideenna, waxaynu ku muujinaynaa dareenkeenna, waxaynu la hadlanaa dowladdii aynu ka tirsanayn, waxaynu u sheegaynaa wixii xaquuqda aanu u lahayn oo waxa weeye deegaan ahaan aan u lahayn oo dad ahaan aan u ahayn meeshay ku maqan yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa biyaha dhooqada ah oo biyo fariisidka magaaladeenna noqotay. Waxaynu ka hadlaynaa amni darrada maanta tii u dambaysay oo dhacaysa aynu ogeyn, oo qabaa'ilada islaynaya oo dhibaatooyinka badanoo jira. Waxaynu ka hadlaynaa waddada jidgooyadaayoo xidhan oo waddadii maynka ahayd oo Puntland oo dhan aynu u maraynay oo aynu ognahay rafaadkeeda iyo dhibaatadeeda. Waxaynu ka hadlaynaa ayraboorradii iyo ilihii dakhliga oo aan ognahay inay yihiin meelo maanta laga guuray. Waxaanu codsanaynaa bulshada Gaalkacyo, qof walbow xaqaagii weeye inaad soo bandhigtid, waa xaqaagii inaan ka hadalno, waa xaqeennii. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku sheegaynaa, reer Gaalkacyodow, waa inoo iyo hadduu Alla yidhaahdo beri galab, waa hadduu Alla yidhaahdo waa inoo iyo beri galab. Qofkii ka haraa inagama dhalan. Halkaasaynu dareenkeenna ku muujinanaa, dowladnimadeenna wixii aynu u baahannahay kaga hadlanaa.